Jabuuti qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye inuu ku badbaado ummaddiisa, ku badbaadiyo labada gobol ee, maxaanku idhaahdaa, Selel iyo Awdal, in Jabuuti la hoosgeeyo. Waa strategy political economy ku base garaysan oo hadaf fog leh. Tanna waxa weeyaan waa in si uu u helo waa inuu reer Awdal oo deegaanka ay, maxaanku idhaahdaa, deegaankaasi deegaan ku ah iyo dadka kale ee reer Somaliland waa inuu ka sheegto, waa inuu buuggan xaaraanta ah ee fidmada ah waa inuu kusoo dhex tuuro si ay reer Awdal u gadoodaan, si dabeetana ciidankiisa uu soo geliyo, si dabeetana nabadgelyadu meeshu ka baxdo. Qorshuhu waa caynkaa. Dowladeenna haddaba maxaa laga rabaa? Maxaan ku idhaahdaa, ugaaska Ciisana ee Diri Dhaba ka soo hadlayana, adeer, waxa weeyaan Somaliland ma dictate garayn kara, nabadgelyadeed iyo amnigeedana kama hadli karo. Waxa weeyaan buugna ma keeni karo. Waxa weeyaan isaga iyo dowladda dabada ka riixaysa iyo qabyaaladda ku dhisan siyaasadda ee ay dabada ka riixayaanna, Somaliland waxa weeyaan horay Soomaali oo dhan ula dagaalantay, mar kalena way la dagaalami kartaa. Arrintaasi beesha Ciise ee sharafta leh ee jamhuuriyadda leh iyagaaba dowlad le dhisane, iyagu yaanay dabisgelin.
Ee dadka laynaya dawo ma keenaya, halkaa iska dhig. Dadkii kale mas'uuliyiinta ahaa ee waxgaradka ahaa ee ummadii kale haddii ay dawo geynayaan oo ambalaas soo dirayaan oo dawooyinkii meesha geyn karaan, hadday furan tahay, shalay furnayd, waa mas'uuliyad inay isa saaraan, laakiin ma jirto, manaan arag.
Okay, Cabdifataax, su-aal kalaan walaalku weydiinaya adigoo raalliya. Su-aasheeda kale waxa weeye, reer Boorama maanta iyay taladu ka goodaa, iyaa lala hadlaa, iyo xukuumaddu la hadlaysaa? Xildhibaanadii iyo wasiiradii, ilaan wasiire reer Boorama baa joogay oo xukuumadda ilaa iminka ku jire, inkastoon maqlayana Sheekh Cali ayaan lawa iscasilay. Reer Boorama ma xildhibaanadii baa matela, ma ugaaskii baa matela, ma intii xukuumadda ku jirtaa matesha, ma nimanka dagaalamaya aad leedahay waa dhalinyaraa matela? Yaa ay Somaliland la hadlaysa hadday la hadlaysa ee go'aanka reer maxaan ku idhaha Awdal haya caawa? Habeenka caawa ayaa yaa haya go'aanka?
Siciido So okay, ma xukuumad mise Somaliland? Labay kala tahay.
Waxa weeye horta nasiib darro weeye in Ciro cidda fashaysana cidda ma taqaannaa waa cidda uu hoggaanku dhiibtay aaga Samatar lahaa hadal wuxuu ammaaya intaad odhan. Marka waxa weeye ogaaska iyo gandihiisa ninkanoon aadin Seylac aadin buu ka yidhaahdeen xukuumadda ku jiray waa dheen kartaa. Kow, markuu aaday Seylac bay haddana la soo bixin kaar kale oo ah ma dheen kartaa de hadda oo ballantii lagu baxay odyaha. Laakiin markii ugu horreysay way ku ogolaayeen xukuumadda Somaliland ciisan iyagoo u dhiibay nabadgelyada in meesha ilaaliyaan, in iyagu qabaqaabiyaan, taasoo ah guul u soo hoyta Somaliland. Laakiin cidda fashilisa ee waxan oo dhan fitnada wadana talada xun meel xun ka tuurta waa nimankan ee la taliya. Waa tan labaade, hadda go'aanka degdega uu qaatay intuu meelaha soo fadhiisto wuhi haddana dib baan uga noqday, isagoo xalay yidhi ay ogolaadeen, dib uga noqday saakana, taasna qalad bay ahayd. Waxaan islahaa wax badan baan xirinaya, waxaan islahaa malaha gandihii iyo ogaasiduu soo maray, bal meyd baa yaali iyo macnaha waxbay isku afgarteen baa islahaa. Go'aan kaloo laablakaca isagoo reerkii kale la hadal ayuu muquunin iyo cod isagoo eeganaya iyo dee meesha ciddii qaalaysa ridday ku dhimata ha la aqbalo ayuu hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xar, halkan aad daawanaysaan waa Xamse Xar. Hay tahay markii kugu horreysay halka soo booqato, waxaan kaa codsan inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Haddaad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Si aynu dooda isula helno, Professor Cabdisalaamna waan ku bilaabaya. Professor, dee xeerkii dabaaldegiisii mashaqa weyn baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, magaalo dhan baa ayaa, maxaa la dhahdaa, dee almost ku oloshay. Dadka qaar waxaad moodaa de dadku qof walba lama raali gelin karo, laakiin xalku sooma noqonayo in xafladda for now la hakiyo inta xaaladdu degayso, la miyirsanayo?
Dabadeedna xafla laga wada hadlo oo labadaa reer, maxaa la idhaahdaa, madax dhaqameedkooda iyo acyaantooda la isu keeno oo xafladdaas ay uga wada hadlayaan oo ugu heshiin lahaayeen. So xalku halkaa kuma jiro, laakiin in arrintaa imaka la hakiyo oo la idhaahdo intaad ka heshiinaysaane, waxa weye weliba dowladduna dee ay idinku garab joogaysa ee idinka wada hadal siinayso. Arrintaa imaka dub baa loo dhigay, so xalku saa ma noqonayo. Dadka qaar waxay leeyihiin yaan la hala sii daayo, xaq bay u leeyihiin oo dee ha dhigtaan okaadi. Dadka qaar waxay leeyihiin completely ba hala baangareeyo. Marka bal saddexdaa aragtiyood ba isku kab.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, Saciid.
Calaykum asalaam, ku soco, professor.
Horta marka ugu horeysa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiideynaynaa dadkaa dee innagaa istacsiideynaynaa actually waa kugu dhimay oo kaa dhimay dad aynu Soomaalidu maamaada u lahayd markay masaa'ibku qabsadaan. Marka Ilaahay dee samir iyo iimaan dadka inaga dhintay ha siiyo, inaga siiyo dhammaanteenba, dadka kale dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Inta haddaan dhaafo su-aashaada, anigu buugga in laba qabtaba anigu ma ogoli. Ra'yigayga anigu shakhsiyan in la qabtaba ma aha, waanaan sababaynayaa. Waxaanu leeyahay in la qabto ma aha. Waxa weeyaan waa buug wuxuu ka hadlayaa xeer. Xeerku waa xeer reer weeyaan, waa customary laws. Waynu Soomaalidu way wada leedahay xeer, bani aadamkuna wuu leeyahay. Waa tribal law, waa customary law. Marka meeshana waxaynu dhisnay nation state iyo dowlad iyo qaran. Marka waxaa jira legislatureku qawaanintuu soo saaray, statutory lawgiina wuu jiraa, kii Ilaahayna wuu jiraa, celestial lawgii Ilaahay jiray ee inaga wada dhexeeyey innagiyo dadka muslimiinta abana wuu jiraa. Intubana kaasaa isku wada fuuqsanayaba markay noqoto ilaalinta qofka iyo reerka iyo qabiilka iyo bulshada iyo dowladda. Intuba kaa rabbaanigaaba ayaa gebigeeda oo dhanba koobaya. Innagoo kuwa haysana, waxa maanta aynu xeer qabiil loo soo qaadaa waxa weeyaan waxbaa ku jira. Soomaalidu waxay tidhahaa timir laf baa ku jirta. Xeerka qabiilka qabaa'ilku way wada leeyihiin, waa la qori karaa, dhib ma laha. Laakiin waxaan loo buunbuuniyey ee ilaa la leeyay UNESCO la doonayaa sidii maaragtay inuu yahay heritage maaragtay item uu yahay oo bani aadam dhaxal loogu dhigayo oo halkaa loo wado dhinacan Jabuuti iyo dhinacan weliba dhinaca Jabuuti laga waday, dhinacan Itoobiyana dee laga bandhigay. Waxa weeyaan horta taasi waa mid isaga ujeeddo laga leeyay. Ujeeddo kalena way soo gashay, oo ujeeddada kalena waa ujeeddada Soomaaliya, oo markii horeba markay dhibaatada ka rideen dhinacan Sool iyo Sool Bari ka rideen, mabuu qarina dee waa Fiqi waa kii ilaa xagga Awdalla waanu u tallaabaynaa, leanno waxay arkayaan meelaha dee ay isleeyihiin waxbaa qalaanqal ka ridi karaysaa. Wixii ay markaas sabab uga soo dhigteen la soo raacay wuxuu noqday xeerkan. Xeerkan haddii la doonayo in si wanaagsan qolada Ciise ay ka yeesho, waxa weeyaan inay ku tala galaan inaanu dhibaata ka imanin markiisa horeba, leanno dee xeer waaba xeer inuu noqdoba inaanay dhibi ka iman. Oo de waxa xeerka loo samaystaa had iyo jeer waa in wax lagu dejiyo oo uu xidho. Marka inuu nabadda xidho oo aanay dhibi ka imanba in marka hore loogu talagalo. Haddiiba marba uu keenayo in uu colaad keenayo, marka dee
Ciise iyo Gadabuursi inay mid doorato.
Haddii aanay dee dowladaheenni xukuumadaheenaynu samaysanay, wadiga arkaya baarlamaankii maanta si wanaagsan baabuu yeelay, oo dee markuu dhimashadii nagu badatay waa ka fadhiistay ee dee qaraarka soo saaray yidhi waa la joojiyey. Waa in ereyga joojisna waa inuu jiraa. Waa kaa ugaaskoodiiba yidhi ereygii joojis bay iyagu qaateen, ma jiraan buu yidhi xaflad dambe oo la qabanaya. Maxaa buug xaflad keenay in geopoliticskii inay imika noqdo in saddex dal xuduudadeedii Iminka in crisis uu ka jiro oo laga yaabo anytime in xabaddu qaraxdo oo transnational war halkaa uu ka bilaabmo. Waa maxaa buuggan ilaa halkaa u soconaya? Limaada? Maxaa keenaya inuu socdo? Dhinac waa farsamo xumadeenna innaga, oo dee mar horeba waxaaba ku filayd dee in xukuumaddeenna halkaa dee yeeli waaye qoladii la diray ee wasaaradda shaxweyne inay yeeli waa intuu tago inuu dhaa, anaa halkan madax ka ah, Somaliland baa madax ka ah, reer Zaylac hadday reer oo dhan reer hadday kale yihiin, Ciise hadday tahay, Samaroon hadday tahay, cid kale hadday tahay, anigaa madax halkan u ah. Wixii halkan ka dhacayana anaa ka mas'uula. Jabuutina kama mas'uulaha, Itoobiyana kama mas'uulaha, anaa ka mas'uula. Halkan ciddii wax ku kala tabanaysa aniga halkan hay timaado, anaa markaa arrimaheeda kala ay gala hadasha aniga. Laakiin kolba dee marka aad sidii dhaqankii adigoo dowladda u shaqayso, sidii aad tahay dhaqan oo aad kolba odayaal u yeedho oo kolba qolo u yeedho oo aad kolba aad sidaa u jiido, dee waa taa dabeedna faritogleer bay kula xushaayay dhibaatadii halkaa imika inala xushay. Dee qoladan maxay eeg reer maxaa dilku uga dhacayaa Boorame? Eeg dilku muxuu Boorame dir ilay Zaylacba maahe. Maxaa kiciyey dhalinyarada reer Boorame iyo dumarka reer Boorame? Maxaa kiciyey? Waxaa kiciyey saddexdaa bilood arrinka socotee ee dhul sheegashada ahaa, ee dhulkan waxba kuma lihidin oo dhulkii ninkii lahaabaa imanaya iyo hanjabaada iyo hadalka soconaya baraha bulshada laysu marinayay. Ciddii ka mas'uulka ahayd ee sidii dee carruur iyo ubadkeeda oo kale u ahaayee oo kala qaban lahayd oo la joogsado aamus odhan lahayna, dee xukuumadeennii bay ahayd. Tiina dee macalasaf way dhaafto, taasoo dee dhibtii bay xataa way ka sii darto. Xukuumaddii dee marna waxay tidhi waa la qabanayaa, marna la qaban maayo, haddana waa la qabanayaa, haddana la qaban maayo. Dee markaa eeg, Soomaalideennaaba ku maamaaday, ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeedhsiin. Marka eeg dee contradictionska intaa leeg innagaa leh, cid kale male. Somaliland baa leh, Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Dadkan kale awalba dhibta way inagu wadeen, Soomaaliya way inagu waday, Jabuuti nooma roono oo dee Somaliland madax banaanideeda ma ogola. Ethiopia geopoliticskeeda iyo danteeda ay xiranaysaa. Intelligence baynu leenay, waxay ahayd intelligencekeenu inuu shaqeeyo oo dee qoladana sirdoon ku shaqayso. Waxay ahayd in macluumaadka o dhan lahayo. Waxay ahayd iminka waxaa layna leeyahay sharpshooters Soomaaliya soo tababartay ayaa la soo dhexgeliyaa la leeyahay dadkii oo dadka laynayo, dadka intooda badan dilay. Dalkaagu hadduu dee sidaas oo kale iska noqdo oo dabeedna dhibaatadii adigu markay kugu timaado taadiina aad xallili kari weydo, tii kale lagugu soo waday ee dadka cadowga ah ay kugu soo wadeenna ay kugu soo fataado, dee dhibtaa maantayna haysataa ayay leedahay. Laakiin anigu haddana ma maaragtay yididyelo xumeeyo, waxaan kaga baxayaa ina fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra.
Iyo waxyeelada ay arrintani u geysanayso weli xukuumaddu uma qurqursanaa. Waxaan odhan karaa mana fahansanaa. Iminka Somaliland state of war bay ku jirtaa saacadda. Xukuumaddeenu ma garanaysaa inay state of war ku jirto oo iyay kula jirtaa state of war? Multinational countries bay Somaliland kula jirtaa state of war. China dagaalka ku jira waa hubaal weeye. Waxaa ku jirta Gadariyiinta, waa hubaal weeye. Waxaa kow ka ah Jabuuti oo arrintan maxaan ku idhaha saldhigba u ah. Waxaa ku jira dagaalka Soomaaliya oo qeyb aad iyo aad iyo aad iyo aad weyn kaga jira oo facilitate garaynaya oo hubayn iyo ciidamayn iyo in badan hawsheeda waday. Waxaa jira in hay'adda lagu yidhaahdo sirdoonka Soomaaliya, NISA, oo beersunaalkeedii gudaha Boorama ku joogaan oo ay ka shaqaynayaan. Waxaa jirta in ciidamadii maxaan ku idhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, gaas dhagoolihii Ciisaha ee ka Canfarta la dagaalamaya gobolka City ee Diri Dhaba nawaaxigeeda, askartii gaas dhagoolaha ahayd ee Ciise ee halkaa geeljirihii joogay in lagu soo daadgureeyey Saylac, oo halkaasi ma garanaysaa ciidamo badani ku sugan yihiin. In badanna hawshaasi ay dowladda Jabuuti waday oo ay soo daadguraynaysay oo xitaa xeryo iyo iskuullo lagu tababaro ka furtay muddo ka furnaayeen.
Dhinaca kale waxaa jira qolo Awdal State aamise wax la yidhaahdo, oo Awdal State lafteedu waxa weeyaan in badan ishubeynaysay oo tamartoodu intay doontaba ha leekaate marka horeba aan Somalilandna aaminsanayn, janisna daydayey, iyagana ciidankooda guduhu ku jiraa. Dadka la toogtooganaya la leeyahay askar Somalilandna toogatay, waxaa suurtagala inay iyagu tooganayaan, waxaa suurtagala kuwa Ciisaha inay tooganayaan, waxaa suurtagala kuwa Soomaaliya inay tooganayaan. Wax badan baa meesha ka jira. Dagaalka haddaba ugu culusi xaguu ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Dagaalka ugu culusi wuxuu ka imanayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana maalgelinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Hadafkii iyo ujeedada ugu weynna waa Somaliland halkay u dhimanayso in lagu dhufto, oo ah nabadgelyada in meesha laga saaro. Somaliland wax kale adduunka kuma hayn. Somaliland wax kale waxay ku haysay waa nabadgelyo, peace and stability. Peace and stability in meesha laga saaro, maadaama oo labadii gobol ee bariga ay Somaliland faraheedii, maxaan ku idhaha, qayb ka mida laga saaray gobolka Sool ama Sool Bari. Waxa weeyaan in gobollada galbeedkana haddaan labada gobol ee Selel iyo Awdal labadaba laga saarayn, at least mid ahaan in laga saaro nabadgelyada oo ay meesha ka baxdo Somaliland. Haddaba maxaa la gudboon Somaliland? Waxaa la gudboon, tani waa tii rag u baahnayd weeye. Arrintani waa arrintii rag u baahnayd. Arrintani waa arrintii khubro u baahnayd. Arrintani waa arrintii istaraatiijiyad fog u baahnayd. Arrintani arrin cuqaaleed maaha, arrin culimo maaha, arrin maxaan ku idhaha xeer jajab maaha, arrin maxaan ku idhaha baryo maaha. Arrintani waa war, waa dagaal, dagaal Somaliland lagu soo qaaday weeyaan. Somaliland state of war waa inay u diyaargarowdaa, waa inay Somaliland dagaal gashaa. Somaliland waa inay u diyaargarowdaa inay Jabuuti dagaal la gasho, iyada oo markaa ciidamadeeda waxay hayso geynaysa, maxaan ku idhaha, deegaanadaasi ciidamada activekii ka jiraan, sida Borama, sida Saylac, sida maxaan ku idhaha Lowyacado. Somaliland awood iyo tamar waxay leedahay iyo waxay heli kartaba waa inay tobannaan kun oo askari diyaarsataa inay ku badbaadiso inaanay gobolladaasi nabaddu ka bixin. Haddii imika sida reer Borama ay sheegayaan la aqbalo ee ay leeyihin ciidamada hana laga saaro, dee simbali waa tii shalay toole ka dhacday Laascaanoodoo ciidamada naga saara, berri toolena waa naga wada baxa. Dowladnimana sidaasi ku shaqayn mayso, nabadgelyana ku iman mayso. Wixii halkaa ka dhacay shalay barina Sool buu, waxaan jeedaa Awdal iyo Saylac buu maanta taagay. Dowladdu waa inay waxa weeyaan arrinkan dhex ka noqotaa. Dhex markaan leeyahay waa inay ka noqotaa, waa inaanay cidnaba u daba uga daba fadhiisan, ama ha ahaato reer Saylac ama ha ahaato reer Awdale, nabadgelyada, peace and stability-ga dalka. Waa inay dowladdu, dowlad aan awood lahayni adduunka dowlad maaha. Dowlad aan awood dowladeed sheegan karin dowlad maaha. Dowlad aan nabadgelyada sugi karin dowlad maaha. Dowlad aan dadkeeda iyo dalkeeda ka talin karin dowlad maaha. Awdal waa Somaliland, meesha lagu yidhaahdo Saylacna waa Somaliland. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay reer Awdalla nabadgelyadooda iyadu taam qaado oo ay sugto, reer Saylacna nabadgelyadooda ay taam qaado, ay sugto. Wixii dowlad lagu yaqaanay iyo maamulkii dowladi lahaan jirtayna meesha geyso, ee aragtay inay dagaal waxani yahay oo state of war yahay, in arrintani ay kaga xumaanayso haddii ay taladii Laascaanood ay ku maamuleen oo kala qaataan, which is ay wadaan. Xukuumaddeennu waxay wadaa taladii exactly Laascaanood ay meesha kaga baxday, xeer jajabkii oday suldaana u dir, waa wixii ay gobollada Sool ay waxa weeyaan Somaliland gacantooda uga baxeen. Taasay ahayd tii exactly tii oo kale, ama falsafadii Sool ay gacanta kaga baxday oo kale halkanna ka socota. Haddaba waxa loo baahan yahay dowladdu inay Ciise, beesha Ciise runta u sheegto, Jamhuuriyadda Jabuutina runta u sheegto. Haddii ay Jamhuuriyadda Jabuuti sida cad way muuqataaye qorshahoodu yahay Somaliland inay aakhiro u dirto, waa in Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti loo sheegaa inaanay iyaguna ka badbaadayn burburinta Somaliland, inaanay Jabuutina ku badbaadayn, Ismaaciil Cumar Gelena ku badbaadayn, dowladnimo Jabuutina aanay halkaasi joogeyn haddii Somaliland nabadgelyadeedu meesha ka baxdo oo Somaliland la burburiyo, Jabuutina inay iyaduna burburi doonto. Garba gar baa la tusaayay. Madaxweyneheenna waxaa loo baahan yahay completely inuu baangareeyo buuggan, 100% inuu caddeeyo inaanay buuggaasi under no circumstances Maaha hakin, maaha xaflad, maaha joojin. Oo reeri dad baa ku dhintay, oo reeri buuggani dhiig buu qabaa. Ka hor bay ahayd in la joojiyo, ka hor bay ahayd in la baangareeyo, ka hor bay ahayd nimanka reer Awdal ee arrinkaa arkayay inuu ibtilada uu wado in waxa weeyaan lala qaato arrinkaa, lala qaato, la yidhaahdo mar haddii uu waxyeeladeenna waxyeelaynayo nabadgelyadeenna iyo amnigeena iyo dowladnimadeenna, mar hadduu waxyeelaynayo annaguna ma ogolin ayay ahayd. Walow reer Awdal iyaga laftoodu saddex u qaybsanaayeen oo laba meelood ay buuggan wateen ay la socdeen, sida Cali Xaamud oo kale. Aan awood lahayn ama awoodi ka dambaynin nabadgelyo ma noqoto. Maalin karaan iyo xeer jajab. Xukuumadahii kala duwanaayay Somaliland waxay wax ku wadeen waa waan waan iyo xeer jajab iyo caaqil iyo suldaan iyo oday hebel u dira. Waar waxaan way dhaafeen. Waxaan China ku jira, waxaa ku jira Etoobiya baa ku jirta dagaalkan, Jabuuti baa kow ka ah, Soomaaliya ku jirta. Intaasoo quruumood baa gobollada ku dagaalamaya. Wax kalena maaha, dimuqraadiyadda Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland iyo dowladnimada Somaliland ay ku taamaysa in meesha laga saaro ayaa lagu soo heshiiyo. Ismaaciille waa ka kow, interestkiisuna waa ku mid ku waajahan wax la yidhaahdo resources, khayraadka labada gobol, gobolka lagu yidhaahdo Saylac, ceelka la yidhaahdo Heemaal, dowladda waddanka lagu yidhaahdo Kuwait baatroolka ku jira wuu ka badan yahay ka Saylac baa ka badan. Jabuuti geological crisis bay ku jirtaayo, xuduudkii ay Etoobiya kala lahayd volcano ka qarxay. Iyaga iyo Itoobiyana way kala go'een technically, because waxa weeyaan dhulgariirkii halkaa ka qarxay iyo volkaanihii halkaa ka qarxay logisticskii Etoobiya iyo Jabuuti wuu kala xidhaya. Scientistku waxay aaminsan yihiin next 5 years tareenka Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhayo inuu meesha ka baxayo, volkaanuhu soo gaarayo Jabuuti. Qorshaha Ismaaciil Cumar Gelle waxa weeye inuu ku badbaado ummadiisa, ku badbaadiyo labada gobol ee maxaanku idhaahdaa Selel iyo Awdal, in Jabuuti la hoosgeeyo. Waa strategy political economy ku base garaysan oo hadaf fog leh. Tanna waxa weeyaan waa in si uu u helo waa inuu reer Awdal oo deegaanka ay maxaanku idhaahdaa deegaankaasi deegaan ku ah iyo dadka kale ee reer Somaliland waa inuu ka sheegto, waa inuu buuggan xaaraanta ah ee fidmada ah waa inuu kusoo dhex tuuro si ay reer Awdal u gadoodaan, si dabeetana ciidankiisa uu soo geliyo, si dabeetana nabadgelyadu meeshu ka baxdo. Qorsho waa caynkaa. Dowladdeenna haddaba maxaa laga rabaa? Dowladdeenna waxaa laga rabaa inay saacadda aynu joogno garato in Somaliland state of war gashay, in Somaliland state of war gashay, cidda ay kula jirta dagaalkuna ay tahay maxaan ku idhaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland sidii ay Somaliland isaga caabiyi lahayd ee ay ciidamo halkaa u geyn lahayd ee ay nabadgelyada u sugi lahayd hawsheeda oo ay xuduudkaa usoo xidhi lahayd hawsheeda gasho. In the meantime reer Awdal laftoodana ay Somaliland ku odhan lahayd: laba mid soo gala, buuggan iyo waxaan waa sheeko sokeeye, annagu waabanu baangaraynay gebigiisa, mana imanaya ee inay ujeedadiinu tahay qoladii Awdal State ee marka horeba doonaysay Somaliland inay dagaal la gasho inay hawshan ku jirto, iyo inaad waxa weeyaan dalkii waynu wada lahayn oo dalku dalkeennii buu ahaaye, waa laynagu soo wada duulay oo Jabuuti aynagu soo dushay, aynu wada difaacno oo aad joojisaan maxaanku idhaahdaa qalaanqalka iyo qulqulatada dagaalka ah ee dhallinyaradiinu maanta ay halkaa ka bilowday, inaad joojisaan oynu meel kasoo wada joojisano, inaad Somaliland enemy u declare garaysaan oo aad doonaysaan inaad Somaliland dagaal la gashaan, buugganna uu yahay foodsaaro, idinkuna aad dagaal rabtaan, idinkiiyo Jabuutina isku si idinla dagaalano. Arrintaa labadaasoo kala gala. Reer Awdal markaa waxay noqon doonaan ama waxaa ka daacad noqon doona inay dee buug la dagaalamayaan oo deegaanadoodii yoo la sheegtay la dagaalamayaan oo ay Somaliland ku dagaalamayaan oo dhinaca Somaliland ka jeedsadaan, ama inay dhinaca ka soo jeedsadaan Jabuuti oo ay Somaliland la dagaalamaan. Labadaasaa kala caddaan doonta. Dowladdu markaa waa in la fahmaa oo ay dadka reer Somaliland fahmaan oo ay xukuumaddu fahamtaa Somaliland saacaddaa aynu hadlayno state of war bay gashay. Odayga maxaanku idhaahdaa ugaaska Ciisana ee Diri Dhaba ka soo hadlayana, adeer, waxa weeyaan Somaliland ma dictate garayn karo, nabadgelyadeed iyo amnigeedana kama hadli karo, waxa weeyaan buugna ma keeni karo. Waxa weeyaan isaga iyo dowladda dabada ka riixaysa iyo qabyaaladda ku dhisan siyaasadda ee ay dabada ka riixayaanna Somaliland waxa weeyaan horay Soomaali oo dhan ula dagaalantay, mar kalena way la dagaalami kartaa. Arrintaasi beesha Ciise ee sharafta leh ee jamhuuriyadda leh iyagaaba dowlad le dhisane, iyagu yaanay dabiskelin. Waxaa la yidhi nin guri quraarada ku jira inuu dhagaxyo tuurtuuro maaha. Iyagaa labada ay dowladi ka dumaysaa. Somaliland waa dowlad doonaysa inay ictiraaf hesho oy beesha caalamka ku soo biirto oo soo socota. Iyaga dowlad baa u dhisan, dowladoodu yaanay iska burburinin baanu leenahay. Dowladda Jabuuti iyagaa dowlad haystee Ciisuhuye, dowladooda yaanay burburinin. Haddii ay isku dayaan Somaliland inay burburiyaan, ogow inay iyaguna ku burburayaan. Haddaba arrintu halkay ka liigaysaa, arrintani halkay ka liigaysaa waxay tahay Somaliland xukuumaddeedii oo aan fahansanayn waxa la isku haystaa wuxuu yahay, waxa lagu dagaalamayaa wuxuu yahay, ujeeddada cidda ka dambaysa, halka loo socdo, waxa la rabo uma bilowna. Waxay u arkaan beelay u arkaan, waxay u arkaan xeer jajab, waxay u arkaan arrin caaqil iyo suldaan, waxay u arkaan arrin ugaas. Waxaasoo dhan way ka baxsantay. Meesha waxaa lagu dagaalamayaa waa sovereigntiga, madax bannaanida dowladnimada Somaliland in meesha laga saaro 100%. Hibo waa ku dheeraaday. Cabdifataaxo, haddaad maqlaysa soo dhowow. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa boqol
Soo yargal haddii aad maqlaysid, Siciidow.
Ah, Cabdifataaxo, may maqlaysa? May maqlaysa, Cabdifataaxo?
Ahaa, waan ku dhegeysanaya.
Ah.
Good.
Cabdifataaxow walaalo, 100% anigu horena waanu idhi, iminkana waan ku leeyahay, waa laba arrimood weeye. Mid waa tan arrintan ka dhalatay buugga ee reer Awdal ay samaynayaan. Midna waxa weeyaan arrintii buugga iyo hadafkii ka dambeeyey iyo cidda dabada ka wada. Haddaan ka horeeyo tan cidda dabada ka wada buugga ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya ah ee la rabo Somaliland in nabadgelyadeeda meesha lagaga saaro, dowladdu way ku guul daraysatay. Iminkana arrinkaa waa inay adareys garaysaa. Dowladdu waa inay 100% buuggaa baangaraysaa, kabacdina reer Awdal u soo jeedsataayo reer Awdal ay iyaguna iscaddeeyaan inay meeshii ujeedadoodu ay arrintani food saaro tahay oo aanay iyaga laftooda buugdiid ahayn oo qoladii Awdal State iyo qolyihii awalba rabay Somaliland inay khalkhal geliyaan ee aynu isla garanaynay inay arrintan dabada ka riixayaan ay wataan, laakiin ay excuse ka dhiganayaan sheekada buugga, iyo inay xagga Somaliland yihiin oo ay buuggan sidii meesha looga saari lahaa deegaankan Saylacee la sheeganayo ee beesha Ciise gaarka u sheeganaysa meesha looga saari lahaa, Somalilantii ay dhiseen ay u difaaci lahaayeen. In arrintaasi, maxaan ku idhaahdaa, ay Somaliland iyo deegaanka Awdal ay arrintaasi meel uga soo wada jeedsadaan oo ay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sugidda nabadgelyada dowladnimada Somaliland, maxaan ku idhahdaa, reer Awdal ay u awalba qayb bay ka ahaayeen, ay qaybtii ay ka ahaayeen ay sii xoojiyaan. Xukuumaddana 100% ay buuggaa baangarayso oo aanay ka gelin gorgortan. Taa ay ku horeyso xukuumadda. Ta labaadna ay tahay reer Awdal inay, maxaan ku idhahdaa, dowladnimadii Somaliland ay awalba qaybta ka ahaa inay dhiseen ku dagaalamaan in la badbaadiyo. Haddaba arrintu halkay maraysaa waxa weeye baroorta orgiga ka weyn. Cabdifataaxo, waad ogtahay oo Cali Xaamud waa nin reer Awdala, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Surwaal gaaban buu xidhay in buugga lagu dhigo oo Ismaaciil Cumar Geellu kula socday. Waa nin reer Awdala. Xildhibaano kalaa jira, ina Sheekh Cali Ayaanlaa jira, ina Abiib baa jiro Ismaaciil Cumar Geelle 13 jeer u tegay oo hoosta kala shaqaynayay, buuggana la socday, maantana iska oohinaya. Ragga reer Awdal ee iyaga laftoodu Ismaaciil la socda ee iminkana iska dhigaya inay, maxaanku yidhaha, ka soo horjeedaan buuggiiyo arrimihiisa, iyagana waxa weeyaan in runta loo sheego oo waxa weeyaan ay daaha gadaashiisa ka soo baxaan maadaama ay qayb ka ahaayeen.
Axmed Yaasiin gacan wax uguma jiraan. Wasiiradan ka hadlaysa xataa magaalada soo iman doonaan baan la garanayn haddii sida hawsha ku sii socoto. Halkaa iyagana iga dhig. Ninka Maxamed Adigu la idhaahdo waa wixii hore, Siciidow, ee 2024 dee waad xasuusannahay, way jireen waxaas oo Muuse Bixiba dee waa kii Ismaaciil Cumar Geelle joogay. Markii dambena haddana layskaga hor yimid. Maanta kuma ma odhan karo dee anigu madaxweynihii hore wuxuu la socdaa, ma garanaysaa, ama wuxuu, ma garanaysaa, u shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle, ma odhan karo. Ma garanaysaa, duruufahii siyaasaddu way isbedeleen. Maxamed Abiib iyo wax xeer Ciise la yidhaahdo oo uu Jabuuti kula socdo ama uu gacanta kula jiraayey ma jirto.
Xalay baan wada hadlaynay, imigada dadkaan la hadlayuu dhex taagan yahay. Wax allaa iyo wax ka jiraana ma jiraan haddaad aniga aaminaysid, Siciidow. Kaana halkaa iga dhig. Arrinka jiraa waxa weeyaan hadda maga caawa.
Cabdifataaxow, halkaa Inaad ilaan su-aal kaa weydiiye. Eeg, waxaa jira xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo jeeday gobolka Awdal ee xukuumadda Ciro ka tirsanaa. Go'aankan markii la gaadhayey ee broceskani uu socday, oo xitaa salaadiinta reer Awdal qaar ka midi ku jireen, miyaanay la socon arrinkan xukuumadda iyo go'aankan xukuumadda? Miyaanay qayb ka ahayn?
Ninka akhri go'aanka akhriyay Axmed Yaasiin buu ahaa, laakiin Siciid waa bilaa power maanta. Magaaladii Boorama istima tegi karo Axmed Yaasiin. Haddaan kuu sheegaya, iska dhaaf maahine gobolkii Awdal xataa lugma saari karo. Xataa haddii miiska ay soo wada fadhiistaan dhalinyartaasi, miiska ma iman kara xataa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Haddaan kuu sheegaya runta, reality ha ka wada hadallo. Raggan aad powerka ka raadinaysaa maanta power gacantooda uu ka baxay simply, totally. Wasiirada xukuumadda power, cidda ay power gacanta ugu jiraan baa la idhahdaa qofkaasaa maanta wax bedeli karaa ama ma garanaysa go'aan gaari kara ama influence yeelan kara. Raggan aad sheegaysaa waa dee raggii akhriyeyba waxa weeye bayaanka xukuumadda ee dagaalku ka bilaabmay, raggii akhriyeyba weeye. Ma qarsoono taasi inay ku dee madax xukuumadda ay ka tirsan yihiin Ciro ay kula socdeen waxan, ma garanaysaa? Cabdiraxmaan Daahir Aadan caawa warqadda ninka soo saaree leh Soomaaliya, ma garanaysaa, gacanta nagula jirto, ma caddayn kara xataa meesha Soomaaliya kula jirto. Warqaddii beentii ugu weyneyd ayuu soo daayey, waana ka waa ka jaraynaa Siciido, berdhow waad arki doontaa, ma garatay? Isagana waa soo socnaa. Laakiin waxa aan kuu sheegaya, raggani power way lumiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda power gacanta uguma jiro hadda, Axmed Yaasiinna power uguma jiro. Saleebaan Kahor Laascaanood muxuu ka bedeli karaya markuu dagaalku socday? Nothing. Yes, wuu dhashay, reerkiisii weeyaan, laakiin power gacanta uguma jiro. Halkaa iga dhig. Markaa dadkan dad lagu xisaabtamaya maaha. Totally. Cid maqlaysa male, cid wax u sheegi karaan male. Influencekay ku lahaayeen gobolka o dhan waa ay lumiyeen. They lost powerku daqiiqadaa. Shalay power baad lahayd, waa lagu dhegaysanayay, administration baad ka tirsanayd, awood dowladeed baad lahayd. Caawa waxa keli haatay uu awoodaa waxa weeyaan inuu askarta soo raaco oo idhahdo magaaladii dhex geeya. Haddaan kuu sheegaya Siciido, markaa nimanka halkaa iga dhig, iyo inaan kaba sheegaysan baan ku odhan lahaa anigu. Waa dad failure, leadership failure meesha kasoo unkamay weeyaan. Caawa wax ma garanaysaa progress oo ka dhacaya ma jiraan. Caawa leerkii waxaa la isku dansaday ciidankii magaalada iyo dhalinyartii iyo intii hubka haysa ilaa subaxa. Cid dhex geli kartaa xataa ay ma jirto. Subaxa wixii Ilaahay u kala gooyo marka la gaadho waa marka koowaadee. Haddii leadership, cid hogaamisa shaarica magaalada maanta haddii la samayn karo, meel wax laga qabto iyo cid lala hadlo ayaa meesha ka soo baxaysa. Hadda cid lala hadla xataa ma jirto, cid hogaaminaysaa ma jirto. Nin kastiba xiliyihiisuu fuulay, Siciidow, nin kastiba qoriguu gacanta ku haystay uu fuulay. Xukuumadda haddii ciidamadeeda dhan wada gelisana, dhimasho iyo dhaawac kale wax allaali walaa xeer bay qaban kartaa, walaa maam administration bay kusoo celin kartaa. Dadkay wada laysa maahina, taasina inaan meel la tegin aadba wada ogtahay, Siciidow, mogtahay, aadba wada ogtahay. Subaxa marka la gaadho hadda xalka marba mar ka dambaysa wuxuu eegaya xalku inuu meesha ka sii baxayo oo nin la dilay oo la dhaawacay oo ma garanaysaa dhibaatada intaa leeg maalmaha ay ku socotay oo dawo loo geyn waayey oo support loo geyn waayey oo lala hadli waayey. Anigaa kuuri xildhibaankii ugu horreeyey 48 saaca plus ayuu ka hadlay oo statement yara soo saaray Timo Jilic. Waxay ahayd awoodda dowladda dadka laynaysa inay qabtaan haddii power jiro, Siciido, real sidoo caalamka oo la idhaahdo maxaad samaynaysaan xukuumadda dadkaan leynaysaan, maxaad leynaysaan, sababtaad ku leynaysaan maxay tahay, sababta aad u leynaysaan magaalada Boorama dad aanan hub wadan aad madaxa xabadda kaga garaacaysaay maxay tahay? Dumarka iyo carruurta u laysay, dumar iyo carruur is wada xambaarsan bay xabadda ayaa ku dhintay, Siciid. Maaha waxaynu abuuraynaa anigoo dee fake story aan kuu keenaya maanta, something real baan kaala hadlaya, Siciido. Waxa ay ahayd ciddii leadership soo celinaysa hadda ayaa ugu dhow. Waa less probability intaana la helo, waayo maanta Maxamed Abi waa dhex taagan yahay Boorma. Cidda kale dhex taagani waxa weeyaan salaadiintii madaxweyne Ciro aan la fadhiisan oo ka hadhay oo go'aanka diiday. Waxaa kaloo dhex joogta, waxaad ii sheegtaa, iyogaaskii dadka la dhegaysanaya waa dad fari kutiris ah hadda, iyaguna weliba waa yaa Allah yaa Allah haddii loogu soo istaagayo. Siciidow, xalku wuxuu ku jira dagaal markuu socdo, dagaalku waa sida sacabka oo kale, laba gacmood ayaa sacabinaya, midkood haddaad meesha ka saarto sacab ma jirayo. Dagaalkuna waa saas oo kale. Haddii laba kooxood ay iska soo horjeedaan, midkood haddaad meesha ka saartid, ka kale ciduu la dagaalama ma jirto. Cid kasta waa og tahay.
Raggaa waaweyn oo dhan baa magaaladii dhex jooga, ugaaskii baa jooga, salaadiintii baa dhex joogta. Meel lagala hadlo ayaa imanaysa haddii uu ciidanka ka saaro magaalada Boorama. Waddankana dhow maxay samayn karaan? Waxa laga baqayaa muxuu yahay? Ma inay macnaha administration iyo maamul kale meesha ka dhex abuurtaanba? Siciidow, waxa weeyaan Somaliland lama kala laha. Arrinkaasi waxa uu ka imanaya waxa weeyaan kalsooni darro. Ragga meesha joogaa waxa weeyaan shacabkii dalka dhistay ee lahaa weeyaan. Waa in lagu aamini karo ciidanka in meesha laga saaro. Ciidanka magaalada ha ka baxo. Badankiisa horta militariga waa baxay, waxa meesha ka dagaalamaya hadda waa boolis. Really markaas dacwo hadalo, booliskana meesha laga saaro si ay xabaddu u istaagto.
Cabdifataax.
Dadka dhintay.
Cabdifataaxow, laakiin dee warka soo dhacaya ina shaqalayaan lagu iscasilay hadda waa kan.
Dee habba awoodba kuma hayo, of course. Haddaan kuu sheegayaa, haddii ubadkiisa iyo reerkiisa ay u badbaadaan, u nasiib badan yahay. Haddaan kuu sheegaya dhammaantoodna Cabdiraxmaan Daahirna waa ku xiga haddii uu isna go'aankaa qaadan waayo. Xalku wuxuu ku jiraa, Siciido, leadership. Ragga awoodi gacanta uguma jirto hadda totally. Walaa Saylac bayna waxba ka qaban karin, walaa dad Somaliland ay dib dambe Somalilandnimo ugu soo celin karin, walaa administration iyo maamul iyo security bayna dib u soo qaban karin. They cannot do anything. Faraha uu ka baxay. Imiga influence waxa yeelan kara dadka magaalada gudaheega jooga. Dadkaasna waa yar yihiin. Suldaan Dhawel iyo odayaashii la fadhiistay 26-ka ahaa madaxweynaha, dhalinyartii hadda waxa ay ku leeyihiin: "Siciidow, go'aankiina hadduu wax noo keeni karo intaasaan idin sugayno, waxbuu idiin keeni waaye." Real xaqiiq markaan uga hadlo, iyaga laftarkoogu anigaa ku sheegay, guryahoodii waa lagu shiiday, gacan waxba uguma jiraan. Cidda maanta influence magaaladii Boorama dhex joogta ee in uun kala dambayn keeni kartaa waxa weeyaan ogaaskii baa jooga iyo salaadiintii aan madaxweynaha la fadhiisano, iyagu very powerful magaalada gudaheega hadda ku ah, iyo dhalinyarta siyaasiyiinta waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah waa joogaan Cabdirasaaq baa ka mid ah, waad garanaysaa, Buuba ninkii ku-xigeenka ahaa. Rag waaweyn baa meesha u talinaya dhalinyartii jooga hadda oo siyaasiyiin waaweyn oo Somaliland darisa oo ma garanaysaa nabadda iyo ma garanaysaa wuxuuna in la badbaadiyo maanta. Rag baas marka waa in la aamino, Siciidow. Ciidanka haddii uu kala baxo subax horta caawa waxuma suurta galayaan, sidaan kuu sheegay. Totally leyrku waa dansan yahay, meel kasta xabad baa ka dhacaysa, gidaar kasta xabad baa ka soo jeeda, lama kala garanayo keebaa boolisa iyo keebaa caadiya, dad caadiya, ma garanaysaa? Caawa halka iska ilow. Subaxa marka la gaadho haddii ciidanka meesha laga saaro, xabaddu waa istaagaysaa. Then markaa wixii laga wada hadlaya waa ay imanaysaa, waxayna xaaladdu ku koobnaanaysaa magaalada Boorama hadda. Magaalada Boorama dagaalku inta uu sii socdo wax ka sii dara maahina wax ka soo suurtagalaya ma jiro, Siciido. Cid kastaana caawa way baryaysaa. I aamin, aniga wax kasta kama warrami karaa, Siciido. Cid kastaana way baryamaysaa. China baryaya, Turki baa baryaya, waa kuugu dhaaranaya, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wax ay dalbadaanba hadda gacanta laga saaraya, Siciidow. Meesha ay u socdaanna waad garanaysaa. Markaa xaaladda hadday saa tahay, nin dhima ragga dhimasho waa diideen hadda kadib. Anu messagekooga inaan dee ma garanaysaa Arrin kale ka sheekeeya maaha, laakiin reality waxa weeyaan dowladahaasi caawa diyaar waxay u yihiin, telefoonno saas kaga soo daba dhacayaan.
Cabdifataax.
Cid kasta oo hub iyo qori iyo rasaas ka qaadan karta diyaar bay ula yihiin. Inta ay nabadi ku jirto waxa weeyaan subaxa xisbiyadii mucaaradka intii Hargeysa joogtay intaan awood gaadhsiin karaynay farriin waxaan ku nidhi: caawa dawadu waxay uga imanaysaa Etoobiya, goonka iyo aydhiinta iyo waxa dhaawaca lagu daweynayo Etoobiya uga imanayaan, Harow uga imanayaan, oo hadda baajkii ugu horreeyey dawadii ugu badnayd la geeyey. Ma garanaysaa? Hargeysa xataa maanta ma karto dawo yar uma diri karto. In la isxilqaamo weeyaan. Ma garanaysaa? Dad badan baanu farnay in dawooyin la geeyo meesha oo dadka dhimanaya la badbaadiyo, ciidankana meesha laga saaro, meel laga wada hadliyo, meel waxay ka bilaabmaan waa la helayaa. Laakiin haddii jiq iyo jiqda hay noqoto, ciro marka dambaysa xaaladda faraha ka sii baxaysa. Dhammaanteenna waa lose garaynaynaa. Hargeysa will lose, annaguna waa lose garaynaynaa, Siciido, magaaladeedii intaa 5 la soo dhaweynay Dunto.
Cabdifataaxow. Cabdifataaxow, eeg, may maqlaysaa walaal? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Yes.
Cabdifataax walaal, su-aalaan ku weydiinaya si aynu arrimuhu halka ay u marayaan, maadaamaad xogogaal u tahay, bal aynu u ogaano. Okay, Cabdifataaxow, waxaa jiray wasiiro waa intaa la leeyahayna Sheekh Cali ayaan la waa iscasilay. Ninka lagu idhaha Inaabib waa xildhibaan Somalilandna, saacadda aynu hadlayno waa xildhibaan. Wasiiro kalaa jira, madaxweyne ku-xigeenkii baa jira, madax horaa jirta oo uu Daahir Riyaale ka mid yahay. Waxa weeyaan inama dagaalamayaad sheegaysaa jira. Reer Awdal horta taladu yay ka go'daa ee lagala hadlaa, ay xukuumaddu kala hadashaa, ee waxa weeyaan maxaan ku idhaahdaa Somaliland aaminsan ee ogol ee institutionskeedii aaminsan, ilaa ciidanka Iyo booliiska iyo ciidamada amnigu waa Somaliland. Ma waxaad leedihiin Somaliland waanu ka baxnay oo waanu iska casilnay xilalkii aanu ka haynay? Dee
Siciidow, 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 dadkan iyagaa Somaliland dhista horta.
horta
Kelmadaha inaga daaya, Siciidow, kelmadaha inaga daaya.
Okay, maya, Haddaba haddaba yaa lagala maya maya Waa iyo yaa lagala hadlaya yaa lagala
Waxay sii waalaan maahayna waxba ma hagaajinayaan, Siciidow. Miidiyaha xataa ka ilaaliya. Haddaan kuu sheegaya, waan ku fahmay su-aashaad, waan ku fahmay su-aashaad. Daahir Rayaale, Daahir Rayaale, haddaan kuu sheego, Siciidow, Daahir Rayaale madaxweyne Cirro shaloo dhan buu la hadlaayay. Madaxweyne Cirro isagaa diiday go'aanka inuu qaato. Talooyinkii la siiyey oo dhan waa diiday. Isagii Muuse Bixi way la soo hadleen iyagoo jooga Imaaraadka jooga. 100% waa ku huba arrinkaas. Ciro isaga aragtida diiday. Waa in uu dhegaystaa dadka xataa aanan arrinka ku jirin ee dee magarata madax cidun waa inuu dhegaystaa. Maxamed Abiib bay noqotay oo aad labada qof ee hadda hadal qaaday. Shalay markii uu Ciro ku dhawaaqayey in uu joojiyo, ma garanaysaa, buugga, madaxweynaha hadlay markii for the first time uu hadlaya la yidhi, dhammaan salaadiintu waxay wada fadhiyeen hoteelada Hargeysa, meel baa la wada joogo, including xildhibaankaas sheegaysa uu ku jiro. Waxaa la sugayey in uu hadlo oo arrinka dhibaatada keena meesha uu ka saaro oo ay markaa halkaa iyagu xataa way hadleen, inaad og tahay mooyaane, salaadiintu dhammaantood way hadleen. Waxa la sugayey xataa ugaas meeshuu fadhiyey, waxa la sugayey inuu Cira go'aanka markuu ka laabto ay awoodda magaalada gacanta ku qabtaan oo ay idhahdaan, "Okay, xaaladda dejiya, inta halkaa dhimashada ku joogto waanu qabanaynaa." Maxamed Abiib ugaas buu ag fadhiyey, Maxamed Abiib salaadiintu ag jooga, Maxamed Abiib bartuu fadhiyey. Hadda video call kugu dhaaranaya, Siciidow, ma garanaysaa ragga meesha joogaan kuu sheegay oo dhan, ragga meesha wada taagan weeyaan hadda magaalada Boorma gudahayga jooga. Dhibaatadu meesha ay ka dhacday waxa weeyaan, madaxweyne Ciro intuu waa warqad baan soo saaraya, statement baan soo saaraya uu yidhi, hal saaca ayaa la sugayay statement. One hour ayay salaadiinta iyo xildhibaanada iyo Maxamed adiga dadkan aad sheegaysaa sidaa loo sugayay, simply in uu idhaahdo xeerkii meesha waa ka saaray ama xafladdii waa joojiyey. Meel iyaguna waxay rabeen go'aanadii u diyaar ahaa marka inay galaan oo ay xaaladdii furfuraan oo ay nabaddii soo celiyaan. Cira intuu halkaas soo istaagay ayuu wuxuu yidhi, "Calina garle, Cabdina garle." Bal soo dhegaysa wuxuu ku hadlay ninkaa odaygii. Cid wuxuu yidhi Saylac xaq u leh oon ka saarayaa ma jiro. Macnaha wuxuu already siiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo nin aanan meeshaba joogo oo dir dhaba nooga soo hajabaya ayuu awood siiyey. Bartaa marka ay taagan tahay ee Cirar halkaa uu taagan yahay, dhammaan maca salaadiinta, ugaaska Maxamed Abiib baad ka hadlaysaa, dhammaan odayaashii magaalada joogay way ka baxeen iyaguna, simple because Cir waxba kama tanaasulin. Wuxuu ku adkaystay go'aankiisii, statementkii ugu horreeyey ayuu ku adkaystay. Halka waxay ku burbureen Daahir Rayaale hawshiisii iyo Maxamed Abiib iyo salaadiintii iyo ugaaskii waxay ka burbureen halkaasay ahayd. Ugu dambayntii 24 saaca ka bacdina go'aankii uu markaa laga sugaayey ayuu ku khasbanaaday. Go'aan xumada daawo hadda markaa hore inuu ku dhawaaqay hayadoo idhaahdo go'aankii waan joojiyey, hawsha la wareega. Simple, waa la soo istaagay, way wada joogeen, diyaarna way u ahaayeen. Laakiin xabaddii markii uu sii waday, sii waday, sii waday, after 24 hours buu wuxuu ku khasbanaaday maanta markaa madaxweynihii Ciro inuu yidhaahdo waan joojiyey. Xaaladuu faraha kasii baxdayba. Lama dhegaysanayo Maxamed Abiib, lama dhegaysanayo salaadiintii. Mar marka dambayse powerkoogii wuu sii lumayaa, way sii daciifayaan. Waxa meeshii ka soo baxaya powerkii gudaha waxaa la wareegtay dhallinyar baa la wareegtaa kuwa Siciid, ma garanaysa hadda imiga wakaa ka laabtay ee yidhi waa joojiyey. Halkaa inoo dhig. Ha caawa hawsha waa dhamaatay, Siciidow. Subaxa waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan meesha in laga soo galo sympathyga, in laga soo galo. Dhimasho badan baa dhacday, dhaawac badan baa dhacay, waa in dawo meesha la geeyo. Sida saxdaa weeye waa haddii Somaliland aynu wada nahay de. Haddii laakiin loo arko dad isdaweynayo inala dagaalamayo, haddii loo arko, bahasha waa sii wareeraysaa. Hargeysa anigaa kuu sheegay, Hargeysa iyo Gabiley ayaa ugu dhow. Hal ambulance ma lama geen kara hadda. Waxaa laga soo dirayaa Harowo iyo Etoobiya gunteeda ayaa ay dawadu ka imanaysaa hadda, Siciido. Sympathygu iyo dadka meesha wax ku waxyeeloobay in loo gurmado ayaa ugu dhow waxa ugu horreeya la qaban karo. Marka dawo meesha la geeyo, ciidankaana meesha uu ka baxo, ciddii meesha joogtaa weli meel laga qabtay leedahay xaaladda, meel uunba wax laga qabanaya subaxa, insha Allahu raxmaan. Intaasayna isku wada dayayaan. Intii ma garanaysaa reer Awdal ee maanta Hargeysa dhex joogtay, farriintaasaan gaarsiinay, waynala qaateen.
Maxamed Abiib dadka uu ku jiray caawa la eedeynaya aragtidaada, Siciidow, aad soo hadal qaaday, yaana odhan eedeynayse, aad soo hadal qaadayna arrinkaasu ka shaqaynaya, xalkuu ku jira. Wuxuu joogaa dadka magaalada gudaheyga jooga, ugaaskuu ag fadhiyaa, salaadiintuu ag fadhiyaa. Waan kuugu dhaaranayaa dadka hawshaa wada weeyaan, laakiin waa in meesha ay wax ka bilaabmi karaan marka hore la helo. Waa in la helo, waa in dawana la keeno, dadkana loo gurmado, xaalad ay nabada ku iman karto laysku soo horfadhiisan karana la abuuro marka hore. Halkaasay hawsha ka duwada. Reality aan kula hadlay, Siciidow, xaqiiqdaana kuu taabtay. Insha Allah sida waxu dhacaana sida waxaan eegaynaa. Adiga iyo anigu meeshii ma joogna hadda.
Ha, Cabdifataax, waa si wanaagsan waxaad taabatay walaalo, dawadaa taabatay, dawada iyo in supplyga ma garanaysa harawo laga keenayo Etoobiya. Maxaa keenay inay dawadu joogsato? Ilan waxa weeyaan weli Borama waa Somaliland. Waxa weeyaan in Abiibkanaad sheegaysa.
Waa su-aal fudud weeya, waa su-aal fudud. Hargeysa ha la weydiiyo, Siciidow.
Maxaa waa maxay sababta waa maxay Sababtu ilan Ministry of Healthkii weli wuu jiraayo, wasaaraddii caafimaadka iyo dhakhaatiirtiiba way shaqaynaysaa.
Waa anigaa kuu sheegay dee, Hargeysa ha la weydiiyo. Dee haye, wasaaraddii iyo dadkii meesha joogay gobolka Awdal gudihiisa wixii waa dhammaaday, waa la isticmaalaan kuuri, ma garanaysaa? Dadkii kale iyo gobolladii kalena way isxilqaamin waayeen, Siciid.
Ma maya maya Dowladdii maxaan ku idhahay iyo wasaaraddii.
Kheyr mas-uuliyad darra meesha ka dhacday. Waar dowladniyo ninka dagaalamaya kuma siinayo dawood, Siciid. Uma dagaalamaya Cire, dagaal buu wadaa, muxuu dawo keenaya ninkani?
Haye haye Dagaalka ileen dagaalka waxa weeyaan eeg meeshii weli Somaliland.
Wuxuu arkaa, Siciid, wuxuu arkaa yarkan la dagaalamaya dhintay, wuxuu arkaa cadow aanu sii karin dawo una sii karin. Real baan ku sheegaya, real runtaan ku sheegaya. Dawada waxaa laga rabaa waxa weeyaan dadka deegaanka, dadka localka aan ka ayaa ka hadlaya, ma gartay, ayaa geyn kara. Cira dawo ma wada meeshan iyo.
Okay, marka waxaa ka baxday wada shaqayntii way ka baxdaad meesha leedahay.
Waxba ma jira, hal gaari socdaa ma jiro, dawo maraysaa ma jirto, ambalaas marayaa ma jiro, dhammaan waa la kala go'ay, Siciid. Waan kugu dhaaranayaa, hal meel xataa waddo furan ma jirto hadda Gabiley iyo magaalo iyo dal iyo gobolkii.
Okay, ma wadooyinkii markaa ama Somaliland baa balogaraysay oo dowladda balogaraysay?
Ciidan baa jooga, ciidan baa jooga. Ciddii ka imanaysa Hargeysa awood way u leedahay. Sidaas salaadiinta waa kuwaa yimiday. Salaadiinta hal dawo ma wadin, Siciid. Dawo yaroo ciyaalka loo keena xataa ma ay wadin.
Marka Marka ma dowladda markaa diidan baad leedahay supplyga inay supply garaysay magaalada?
Siciid, horta dowladda halkaa iga dhig. Cira dagaal buu ku jiraa, dowladda halkaa iga dhig. Totally dagaal halkaa iga dhig.
Cira iyo
Waa Axmed Yaasiin iyo dadkiisii oo kale weeyaan. Halkaa iga dhig isaga ninkan. Iska dhig dowladda, halkaa iska dhig. Ninkan waxaan ku yidhi dagaalamaya ee dadka laynaya dawo ma keenaya, halkaa iska dhig. Dadkii kale mas-uuliyiinta ahaa ee waxgaradka ahaa ee ummadii kale haddii ay dawo geynayaan oo ambalaas soo dirayaan oo dawooyinkii meesha geyn karaan, hadday furan tahay, shalay furnayd, waa mas-uuliyad inay isa saaraan, laakiin ma jirto, manaan arag.
Okay, Cabdifataax, su-aal kalean walaal ku weydiinaya adigoo raalliya. Su-aasheeda kale waxa weeye, reer Boorama maanta iyay taladu ka go'daa, iyaa lala hadlaa, iyo xukuumaddu la hadlaysaa? Xildhibaanadii iyo wasiiradii, ilaan wasiire reer Boorama baa joogay oo xukuumadda ilaa iminka ku jire, inkastoon maqlayayna Sheekh Cali ayaan lawa iscasilay. Reer Boorama ma xildhibaanadii baa matela, ma ugaaskii baa matela, ma intii xukuumadda ku jirtaa matesha, ma nimanka dagaalamaya aad leedahay waa dhalinyaraa matela? Yaa ay Somaliland la hadlaysa hadday la hadlaysa ee go-aanka reer maxaan ku idhaha Awdal haya caawa, habeenka caawa ayaa yaa haya go-aanka?
Siciidow So okay, ma xukuumad mise Somaliland labay kala tahay. Xukuumad hadday noqoto, xukuumadda dagaalamaysaa cid la hadlaysaa ma jirto. Haddaa kuu sheegayaa. Kow, halkaa iga dhig ninkan Ciriya cid iyo ciddiisa uu wato, Axmed Yaasiin iyo Cabdi Cufarkiisa ugu dhammaan halkaa iga dhig iyaga, halkaa cid la sheekaysa.
Waxaad iiga warantaa Cabdifataaxow.
Imiga Imiga secondary issues baan ka hadlaynaa hadda.
Cabdifataaxow, waxaad iiga warantaa Cabdifataaxow, waxaad soo qaaday ninkii xisbiga ka madaxda ka ahaa ee reer Booramaad soo qaaday, xisbigii ka ahaana waad soo qaaday.
Primary issueska waa inaan focuska saarno.
Mucaarad baa Somaliland dee aynu ku ogeyn, weliba qoladaa ka ah aad baa Boorama looga doortay. Halkee iyagu taagan yihiin siyaasiyan xaaladda? Wax xalama u hayaan qolada mucaaradkii iyagu, ama ka ahaadaan ama kulmiyaha ahaadaan?
Siciidow, Siciidow, meel xabadi socoto Daahir Yeelana ma tegi karo, Kaah dadka ku matalaana ma tegi karaan, Kulmiye dadka ku matalaana ma tegi karaan, Suldaan iyo cid kala tegi kartaa ma jirto, cid ku matalaysaa ma jirto.
Wax xalama u hayaan?
Xabad baa socota. Xabaddaas meesha hadday ka baxdo, ummadii kale dhan way tegi kartaa. Xabaddu waa inay istaagta, Siciidow. Meel xabadi socoto yaa tegaya, Siciid? Meel xabadi socoto yaa tegaya?
Maya aragtida Maya aragtida xabadda in la damiyaa ilaa waxay u baahan tahay policy iyo siyaasad iyo qorshe, maxaan ku idhaha, la isla garte.
Kan yar.
Ilaan xabaddu ma istaagayso, xabaddii laba dhinac bay ka kala socotaa, dhinac keliya kama socotee.
Yaa waxa weeye halkii ka taagan yihiin xalka, sidee u arkaan siyaasiyiintii kale
War xal waa la helayaa, Siciidow.
Ee mucaaradka?
Arrinkii ugu weynaa ee dhibaatada keenay, arrinkii ugu weynaa ee dhibaatada keenay, soo xeerka mu ahayn iyo xafladiisa meesha way ka baxday. Hadda waxaa la isku hayaa orderkii iyo dadkaasaa loogu gurban lahaa. Simple, labadaa shay baa yaalla, wax kaloo saddexaad oo yaallaa ma jiraan. Mustaqbal kale iyo hawlo kale hadhow waa laga hadlaya. Waxa meesha yaalla waxa weeyaan sidee order loo soo celiyaa, sidee dadka dhaawaca ah inta dhimatay maahane wixii kale inta dhimatayna loo aasi lahaa, intii kalena loo daweyn lahaa. Labadaa shay oo keliya hataa u yaalla.
Dhimashadu Dhimashadu intay maraysaa, Cabdifataaxo, saacadda aan kula hadlayo? Dhaawacu se intee weeye dagaalka socdaana?
Dadka bilaa dawada u dhimanaya hadda badan, really, markaan kuu sheego, Siciidow, tira hadda anigu arrinkan dawada uma ku mashquulsanayn meesha la geynaayo iyo waxan, laakiin nambaradu boqolaal bay dhaafeen, ma garanaysaa?
Haye.
Dhaawacu boqolaal weeyaan, dad badan weeyaan. Dhimashadu markii ugu dambeysay dhowr iyo 30 bay baraysay. Hadda nambar buuxo oo rasmiya kuu sheegi karaa ma jiro, laakiin dhakhaatiir baa meesha joogta, guddi dhakhaatiir. Shayga kale haatee habaysanaya magaaladii dhex jooga waxa weeyaan guddi dhakhaatiira iyo guddi neerasa oo wax kasta cadeymahoogii iyo wixii oo dhan gacanta ku hayaa jira, oo ma garanaysaa umpire sida ah, oo ma garanaysaa siyaasad aanan ku jirin oo dadkii u shaqaynaya. Laakiin dadka in gacan la siiyo weeyaan, waa in loo gurmado, waa in dawo loo geeyo, waa in ay xukuumaddii meesha haddii ma garatay sidaa dagaalku uga socdo, dadkii kale ee ummadda dhan lahaa ee Hargeysa joogay waa inay subaxa, Siciidow, teleefanada aynu wada qabsanno, halkaa aynu iskaga soo gebagabayne. Anu waxaan ku odhan lahaa teleefanada aynu wada qabsanno, nin kastiba suldaankiisii iyo wadaadkiisii iyo ciddii ganacsadihii uu yaqaanaha la idhaahdo yaaca subaxa ummadda xidhan.
Haddii iminka ay Ciisuhuna soo galaan dagaalka, ileen waa tanoo iyagana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu yidhi buuggii waanu joojinay in lagu qabtay. Waxaan maqlayaa ugaaskii Ciisahana inuu qora uu ka soo baxay, hadalla ka soo baxeen caawe. Haddii ay Siilacna ka bilaabanto oo dagaal xaggaa beelaha dhex maro wada dega, arrintu siday noqonaysaa oo ekaanaysaa markaa?
Good question wey, Siciidow. Waa marka koowaade, Seylac iyo deegaanada xeebta waa lagu kala awood badan yahay. Dee haddaynaan ciddii baayasada, laakiin waa lagu kala awood badan yahay, Siciidow. Nimankaa Gadabursigu way ka awood badan yihiin Ciisaha, laakiin Ciisuhu waxay haystaan support badan bay haystaan oo dowladda xagga daba jooga. Yes, intaa marka laga yimaado, waxa ay xabadi u dhici weydaan kaaga warramayaa. Labadii bilood ee ugu dambeysay ee wasiiradu ay joogeen, ninkii awoodda ugu badan gobolka Awdal iyo Salal gudihiisa ku lahaa, dee wuxuu isku arkayey xataa waxaad inaad dhegeysta mooyaane, wasiirka arrimaha guduhu magaalada Garbada markuu joogay, xataa markaan arkay buu yidhi inaanay qori yar xataa wadan dadku, ma garatay, oo ay leeyihiin waxay ku yidhaahdeen way u fadhiisteenoo inaan wada xulxulaan rabay buu yidhi. Waxaan xeebta ku arko inaan ku arka rabo oo dhan inaan ku wada inaan xidhxidhaan rabay buu yidhi. Laakiin waxaan arkay buu yidhi dad male adeer nimankan dibadda ka soo hajooya ama idinku qabta ama annagaa u baxayna hub qaadanayna. Hub markaan arkayna inaana haysan buu yidhi oo aanay waxba gacanta oo iyagii leeyihiin dowladdii booliskii meesha hala keena, ciidanka hala keena. Sababta uu ciidanka Somaliland ilaa Looya Caddo ciidankii ugu badnaa Hargeysa uga baxay meesha uga tegay waxa weeyaan dadku dagaal uma jeedin, cid dagaal cid u socotaana ma jirin. Awoodda xukuumadduna waxay ahayd inay ka faa'iidaysato xasiloonnida jirta oo markaa ay xal keento. Haddii imiga ay soo galaan nimankani markaa, eeg hadda, dee horta saddex geesood buu noqonayaa. Idhoodha xukuumaddu meela la safarayso, Cira haddii Jabuuti la safaraya asaga u taalaa, ma garatay? Haddii uu dhex yahayna waa la arki doonaa. Wax aanan dhicin baan hadda ka sheekaynaynaa, laakiin dadkii meesha lahaa, Sicid, waa joogaan, waana de halkaasaa la isku helayaa. Dad saddexdan dowladood soo hagay waxana diyaar waxay u yihiin ciidamo nabad ilaalin iyo wax kale inay balaayo kale meeshaa keenaan. Haddaan kuu sheegaya, wax kasta ka filay iyagana qorshahooga wax ka soo bixi doono ma naqaana hadhow iyagana. Haddii beeshaas intay ballaarato xukuumadda Somalilandna waxba qaban kari weydo, xeebtiina sidaa laysku galo, Ismaaciil Cumar Geelena intaasoo ciidamo ay u joogaan, intaasoo xeryo militarina oo ajaanibina dalkii u joogaan, meesha waxaan rabaa inaan geysan ayaan geysanay ciidamo ilaalin at any time buu iska odhan karaa, wax kastaa ka soo bixi karaa. Hadda waa hypothetical waxaan ka sheekeynanaa, Ma ogtahay?
Maya. Hypothetical.
Markaas
Cabdifataax, adigoo iga raalliya aqoon yahan, eeg, waxa weeyaan technically iminka dooda reer Boorama ay taagan yihiin waxa weeyaan ciidanka magaalada ha laga saaro, waan gartay. Haddii iminka Saylac la isku qabsado, la yidhaha ciidanka amniga ee Somaliland magaalada ha laga saaro, oo la yidhaahdo degmo kasta oo khilaaf ka dhaco ciidanka ha laga saaro, yaa looga tegayaa waddanka? Ee markaasi waxa weeyaan Somaliland miyaanay sidii gobollada bariga tii ka dhacday? Ee waxaan xasuustaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintii la isku qabsaday Laascanoodoo le ciidanka ha laga saaray magaalada, waxaa ku xigay magaalada nooga baxaya, waddanka nooga baxa.
Somaliland markaa maan la odhan karayn haddii aanay dowladnimadeedii iyo amnigii iyo aanay awoodi karin ama tahli karin inay nabadayso oo ay ku nabadayso nidaam dawli ah oo meesha ciidamadeedii degmo kastoo laysku qabsado laydhaha ka baxdo Somaliland, markaa miyaanay la odhan karin way burburtay completely?
Halkaa waxba gaadhin. Seelac weli dadku ma dalban in laga baxo ciidanku. Meel kale oo aan Boor ma ahayn, ma garanaysaa Siciidow?
Haddii laysku haddii laysku qabto laysku dilo ilaan Ciisihii caawa waraaq bay soo saareen oo ogaaskoodii soo saaray uu ku eedaynayo.
Ha. Maya, waa okay, that's okay, that's okay.
Way eedaynayaan, waxay yidhahdeen waxay yidhahdeen Cabdifataax.
Waa iska celinaya, wax weyn maaha Siciido. Ah, wax laga cabsado maaha Siciido, waa la iska celinaya, dhib male, dadka deegaanku waa iska celinayaan, waa diyaar.
Haye.
Weligood bay dagaaladu dhacayeen, that's not issue, ma garata? Laba reeroo meesha isku leynay weeyaan, laba reerna weligood bay Somaliland meel kastoo la isku leyn jiray, ma garanaysaa? Meel kaste waa la isku leyn jiray, reere isleynaya waa la arki jiray. Hadda that's not an ma garata, main issue maaha hadda. Xaaladda waxa weeyaan magaala gobolka caasimadiisii hadda in horta meesha marka hore gacanta lagu dhigo oo la dejiyo xaaladda Boroma, in priority la siiyo aniga ila tahay, ma garanaysaa? Nimankaasina dagaalka weli may soo gelin. Hadday soo galaanna sababta ay u soo galayaan baa dee la rabaa. Iyagu hadday oreer ku dhawaaqeenna dadkii lahaabaa jooga Siciid magaalada, ma garanaysaa? Oo xabaddu xadka Jabuuti ma soo dhaafaysaba, haddaan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Halkaa laysku laayo waa badhaankaa cad, ha laysku eriyo, okay weeyaan. Laba awoodood soo maaha wax laga waxaynu ka walwallo Somaliland oo cid odhanaysa, ma garanaysaa? Haddii dee Ciro uu dagaalka intuu Ciise la soo raaco uu Ismaaciil Cumar Geele uu dhanka ka soo galo, taama sheegin, that's another issue.
Haddii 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 Ciisuu ku bilaabaan Cirro ka waran, hadday berri ku bilaabaan, ilaan iyaguba dagaalka way ku jiraan oo
Ciido Waaba jeclaan lahaa, anu waa jeclaan lahaa Siciidow, because abaalkiisa inuu arko weeyaan horta, ma garatay? Abaalkiisa inuu arko weeyaan, ma garatay?
Marka haddii Ciisuuna yidhaahda nooga bax magaaladeeda, nooga baxo ciidanka meesha ka saar.
Ma garatay? Magaalo ma hayaan badi, magaalo ma hayaan, war magaalo ma hayaan, awood male meesha niyo waxay hayaan male. Waxa kugu warramo, waxa ku 450 ku weeye waxa Jabuuti ku nool, maga inta dagaalami karta waa 100, waa dhowr boqol weeye. Hadda kuga warramaya malaha xaqiiqda aan ogeyn, Ciisuhu wuxuu isku halaynayaa awoodda Etoobiya weeyaan, ma garatay? Awoodda Itoobiyana sabaroonka Etoobiya la sheekaysanaya, Etoobiya lasku dhexlaynaya, ma garatay? Cid Somaliland iyo soo gaadhaysaa ma jirto.
Okay.
Wax aynu ka baqno xaggaas ma jiraan.
Ciisa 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 ciidan ma ka joogaa gudaha, ma ku jira? Dadka qaar baa leh nimankii Cafarta la dagaalamaya oo dhan gudaha kusoo xaroor.
War Axmed, war Hal shay ma jooga, hal qof ma joogo, ma joogo. Inta RRU da Somaliland ilaalinaysaa joogta, yarkii caloosha weynaayey barasaafka ka dhigteen iyo dadkaasaa jooga, ma garatay? Dad caadiyo deegaanadaa iska deganoo Cabdi Geedi iyo ilaa iyo dee xaggan, ma garanaysaa, meesha la idhaahdo Ceel la helay waad garanaysaa kolley, dad badan oo deegaan oo dee iska caadi oo masaakiin oo dhulkaas kaga noolo, sida reer baadiyaha Sabaroonka iyo Ciisaha iyo Isaaq weys way degaan, dadkaasoo aanan xaaladda dibadda lagaga hadda dee aanan involved ku ahayn. Waa arrimo waaweyn baa jira, waa joogaan dabcan. Dadkaasina Siciid oo dadka abaaruhu ku dhaceen, really markaan kaala hadlo meesha abaar baa ka dhacday ogta, ma garatay?
Maxaa sideed u aragtaa sideed u aragtaa sideed u aragtaa waraaqdan ugaaska Ciise ka soo baxday ee uu ku dhalilayo?
Ciise iyo Sabaroon iyo Isaaq dad abaaruhu ku dhacay weeyaan. Marka hore diyaar buu ahaa. Marka hore laba warqabood buu soo saaray Siciid oo labaduba dagaal bay haayeen. Xeerka Ciisahan ayaan Siyaalax ku qabsanayaayo, xeerka Ciisaha wax ku qoran maad aragtay Siciid? Boorba dusheedaan leeyahay uu leeyahay, Boorba iyo Baki baan leeyahay buu leeyahay dusheeda. Siciid Saylac iyo waxa waa laga digay. Saylac wuxuu leeyahay xadka uu wuxuu maabka uu sheexday iyo deegaanka uu sheeganayo waxa uu taagan yahay Saylac ka bilow gar, waxaan jeedaa kasoo bilow Garbada dusheeda sidaa usoo wareeji, Baki dusheeduu ka laabtaa, Boorma Quljeed buu ka laabtaa, halkaasuu ka galaa Etoobiya. 60% gobolkii Awdal waa sheegtay, Salad iyo waxaa iska dhaaf, ma garatay? Marka documentigaa hore ee xeerka Ciise UNESCO geeyey declaration of war buu ahaa, dagaal buu kusoo qaaday. Kan maantuna waa declaration of warkii, waa laba statement soo saaray, labaduba midna nabad midna dagaal maaha, labaduba dagaal bay ahaayeen Siciid, labaduba xilliga dagaalka ku dhawaaqay 2023 bay ahayd xilligay qoreen. Waxan waxa qoray rag ka soo qayb qaatay dagaaladii 90
Soomaaliya way ku jirtay oo kaabadii Soomaaliya, Cabdi Fataaxow, waynagii hore uga garaynay May UNESCO hore horeynu uga dhibay garaynay labadeenu UNESCO markii la geynayey.
Daawud in la dhahdo saxiixay. Ma ana makuu soo diraa hadda? Makuu soo diraa statementka dhan soo mad akhriyin? Yes.
Soomaaliya islaamkeeda ku yaalay, Itoobiyana way la galagalaysteen Etoobiya wasaaradda education saddexda wasaaradoodba.
Saddexda wasaaradoodba, saddexda wasaaradoodba, yes.
Marka arrinkan arrin Soomaaliya centerka u fadhido oo ay dhex fadhiday buu ahaa, Cabdifataaxu.
Saddexda
Markaa ma waxaad leedahay nimanka sheegashada intaa leeg qaba ee dhulka intaa leeg sheeganaya ee ogaaskoodii diri dhaba fadhiyo maanta uu hawsha ku jiro, ma waxaad leedahay ciidan kama joogo gudaha Somaliland baad leedahay?
It's easier iyo inaan ka adkaano. Daqiiqad baan kusoo gabagabeynaa Siciidow, hataa kuu sheegaya, waaba sugaynaa Cirir halkaa intuu iska istaaga idhahdo anu Allah ikaala ma baxay idhahdo, ma garat? Bal markaa Ciise meesha soo mara, Ismaaciil Cumar Geelahaasi meesha soo maraa lagu tusi doonaa Siciidow, hataa kuu sheegaya. Adeer, nimankan wuxuugu waa dulmi, wax aanay awoodinna Waxa ay rabaan inay xukuumadda Somaliland faraha u geliyaan. Ma awoodaan iyagu, ma garatay? Hadday awoodaan, ma garatay, cirrama ay soo adeegsadeen oo ma garatay ay koloneylka booliska iyo taliyaha sirdoonka.
Cira wuu ka noqday oo waa kaa maanta soo saaray qoraalka, wuxuu yidhi
Waa u socon weyday, uu isku dayay. Waa kii soo qaaday taandhooyinka. Iyagu may keenaan, Siciid.
Haye, saacadda.
Taandhooyinka Jabuuti ay ka keeneen ciidanka Somaliland ba u soo saaray, ma garatay, haddii awood leeyahay.
Okay, haddii iminka markaa uu Cira joojiyey, ma laga yaabaa inay iyaguna istaadhaan?
Ma laga yaabaa inay iyagu he?
Inay istaadhaan iyaguna dee dagaalkan oo yidhaahdaan.
Waaba diyaar. Declaration of war baan kuri, Siciid. 20 xilligii waxa la qoray horta, waxa la soo horta sida UNESCO documentigiisa markaad akhrid, mentality iyo meesha u socdaan iyo waxa ay rabaan, waxa aad fahmaysaa they have a plan already. They have a plan. Their plan waxa anigu aan u arkaa UNESCO markaan documentiyadu waa boqolaal markaan wada akhriyey, qaar Faransiis maahina, intii kale Ingiriiska markaan akhriyey, waxa meesha warqadda documentationka aasaaska ah waxa qoray xarunta dhaqanka dalka Jabuuti, waa institution dowladeed baa qoray. Waa ragga ninka mas'uulka ka ihi waa ninkii Ciisaha iyo Isaaqaba ka nadiifiyey Jabuuti administration gudihiisa dagaaladii waqti 90-yadii ka horreeyey. Ma administrationka dowladda Jabuuti dadka dhibaatada ka geystay gudihiisa weeyaan ragga qoray ee xarunta dhaqanka ahaa, ma garanaysaa? Taariikhda iyo colaadda intaa leeg halkaas ka soo bilaabatay. Ragga qoray waxay geeyeen, waa garatay, dowladda Soomaaliyana way la hoos galeen, dowladda Itoobiyana waxay meesha ku qortay Imaam Axmed Gurey ayaana baabiyey bay ku qoreen oo Kristan laayay. Xeerka ku qoranta dadkii Kristanka ah, Axmed Gurey dadkii Kristanka ahaa wuu laayo, Ciisihiina wuxuu ka dhigtay bay idhahdeen foot soldiers buu ka dhigtay bay idhahdeen. Waan baaba'nay bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed xeerkan hadda waxaan u keennay to reestablish, siduu dib ugu soo celiyo ummaddaa baaba'du Axmed Gurey baabiyey. Eeg hadda halkay galeen, colaadda halkay galeen baan kuu sheegaya, Siciiday gaadheen. Itoobiyana taasay kusoo qortay wasaaraddii dhaqankee nin Aynaalam la dhahda ugu saxeexan, Soomaaliyana nin Daa'uud Aweys miyaa la dhahdaa wasiirka dhaqanka ugu saxeexan. Anaa Soomaaliya ah, dadka Ciisuhu waxay degaan waqooyiga Soomaaliya, waa dad Higsiilyana Soomaali annaga naga mida weeyaan. Nacnac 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 hal page saa ugu qoran. Okay, maxaa xala? Xeerka laftirkiisa arrimo badan baa innaga ka scholarly, hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay deegaankaba, ayaa ina dhaaftay. UNESCO saddexdan dowladood ee sharka ku soo heshiiyey, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan kale dhigyo cabka dalkiisiiba soo rogay Abiy Axmed, waxa la weydiiyey qiyaastii dhowr toban su'aalood baa la weydiiyey meesha ku qoran oo UNESCO ku approve garaysa. Waxa ku qoran: xeerkani ma dhibaato amniga u geysanaya? Soomaaliya waxay tiri maya. Beenta lasoo rakibay baan kuu sheegaya, dhagarta lasoo rakibay. Jabuuti waxay tiri xeerku nabadda wax allaaliya wax u geysanaya ma jiro. Itoobiyana waxay tiri absolutely no. Waxa UNESCO weydiisay ummad kaloo meesha degan oo socio economic balancekii meesha ka jiray uu dhibaato ku yahay, sida Samaroonka iyo Isaaqa, whatever, dad kale oo influence oo dhibaato ku keenaya ma jiraan? Ma jiri taagan yihiin. Bal beenta lasoo rakibay, Siciidow, daawo ee meesha ummadda lasoo mariyey. Marka waxaa jirta ciddii waxay leeyahay documentiga wuxuu leeyahay ciddii dhibaato, ciddii ka qabta dacwad ka qabta xeerka laftarkiisa oo uga qabta arrimo amni iyo ay arrimo human rights, haddii cid lagu dulminayo, for example, xeerka laftarkiisa oo human rights violations ay ka dhalanayaan, oo ay ka dhalanayaan nabaddii dhibaato wax geynaya, oo ka dhalanayaan socio economic ummado kale inay idinla degaan balance ku keenaya, waxa looga soo dacwoon karaa maxkamadaha European Unionka ee human rightska ayaa xeerka laftarkiisa lagu dacwoon karaa. Meeshana waa laga saarayaa. Scholarly wayna dhaaftay arrimahaas oo dhan. Awdal bay dhaaftay, Somaliland bay dhaaftay. Simply meel lagaga dacwoon karaya oo hawada laga saari karaya baa jirtay. Inta maalin kan lala fadhiisanayo, maalinta kan lala fadhiisanayo, dhagarta Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud ay soo maleegeen.
Waa lagu guuldaraysay. Siyaasaddu waxay u jirtaa in dhibaatooyinka la xaliyo oo xal la gaaro. Marka siyaasaduhu iyo dadka talada haya ay xal keeni waayaan, badanaa aafo ayaa ka dhalata. Ilaahay ha kala badbaadiyo dadkan oo ugaaska warkiisa. Anoo ugaaska 19-kii, 2019-kii baan Jigjiga kula kulmay. Arrinkan arrin sahlan ma aha. Hadallada uu ugaas ku hadlay iyo odayadii kalena hadallo aad iyo aad u fog weeye. Marka haddii uun ay jirto cid wax badbaadin karta maanta, Ama dadkaa kala badbaadin karta maanta ayaa loo baahan yahay. Arrinta saa hadday u dhacdana oo Ilaahay dadkan Ilaahay kama dhigay haddii la kala qaban waayo, ma hubo Geeska Afrika iyo juqraafi siyaasadeedkiisa inay iyaga ku ekaan u malayn mahayo. Arrinkan arrin waxaa weeye halis ku jira weye, aada iyo aada halis badan u leh. Marka meeshan oo kale waxay un ku dambeyn tahay inay un maaragtay wax macno loo laga sheegayo ma hadlo, laga sheegayo macno le meelahan ma jirayaan, doodo macno ma noqonayaan. Marka dadka in la dhegeysto loo baahan, anu waxaan dhihi lahaa la dhegeysto odayada iyo dowladaha waxay ku hadlaan. Ciddii meel uun ku og dad xigmad ama xeel wax ku kala badbaadin karta maantoo kale ayaa loo baahan yahay arrinkaas. Marka waa arrin adag weeye, sidaa loo arko maaragta. Warkan oo aan dhegeystay meel fiican ma aha. Ma qurux badna meesha ay ku dhammaan doonto maaragta. Marka wayna ka sii fogaan haddii aan la dhex gelin. Waxaa muuqata ilaa iyo 20 daqiiqo ka hor rajo unbaa jirtay in wax uun ay dhacayaan oo wixii ay dhacayaan, laakiin dee ugaasku hadda iyo dhaqanka waxay caddeeyeen in hadda teendhadii meeshii ugu dambeysay la furfuray oo ay dhammaatay oo wax dambe oo la suga aanay jirin. Marka waa declaration aada iyo aad aanu dhowaanahan aanu uga maqlin reer Soomaaliyeed, weliba reerkan Ciisaha ah. Hadde waa dhaqan, iyagu waxay leeyihiin xeer bay leeyihiin, waana reeraha yar ee Soomaalida ahee yani taladoodu hal meel ay ka go'do weeye. Marka nidaamyadii dowliga ahaa inay shaqeeyaan baa la rabaa si dadku u kala badbaadaan. Nidaamyada dowliga hadday shaqeyn waayaan waa dhibaato weeye. Marka niyo dadkaas ha loo duceeyo, ciddii meel un wax ku ogna hala hadasho, waqti kale yaan la isaga luminin. Ciddii meel ku og dad ama xigmad ama xeelad wax ku furdaamin kara, waktiga ha la geliyo, wax kale yaan waktiga la isaga luminin. Waana salaamaya, aad waana salaamaya.
Waxa weeye waana wada salaamay.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye horta nasiib darro weeye in Ciro cidda fashaysana cidda ma taqaannaa waa cidda oo hoggaanku dhiibtay aaga Samatar lahaa hadal wuxuu ammaaya intaad odhan. Marka waxa weeye ogaaska iyo gandihiisa ninkanoon aadin Seylac aadin buu ka yidhaahdeen xukuumadda ku jiray waa dheen kartaa. Kow, markuu aaday Seylac bay haddana la soo bixin kaar kale oo ah ma dheen kartaa de hadda oo ballantii lagu baxay odyaha. Laakiin markii ugu horreysay way ku ogolaayeen xukuumadda Somaliland aysan iyagu u dhiibay nabadgelyada in meesha ilaaliyaan, in iyagu qabaqaabiyaan, taasoo ah guul u soo hoyta Somaliland. Laakiin cidda fashilisa ee waxaan oo dhan fitnada wadana talada xun meel xun ka tuurto waa nimankan ee la taliya. Waa tan labaade, hadda go'aanka degdega uu qaatay intuu meelaha soo fadhiisto yidhi haddana dib baan uga noqday, isagoo xalay yidhi ay ogolaadeen, dib uga noqday saakana, taasna qalad bay ahayd. Waxaan islahaa wax badan baan xirinaya, waxaan islahaa malaha gandihii iyo ogaasiduu soo maray, bal meyd baa yaali iyo macnaha waxbay isku afgarteen baa islahaa. Go'aankoo laablakaca isagoo reerkii kale la hadal ayuu muquunin iyo cod isagoo eeganaya iyo dee meesha ciddii qaalaysa riday ku dhimata ha la aqbalo ayuu hadlay. Haddii xukuumadda ay noqoto mid tiktokero iyo suldaan u taliyaan, anigana maxay diiday inay ii taliyaan suldaano hogaasyo? Xilligay dhahaan qoriga qaadan qorigan qaato, xilligay dhahaan dhig qorigana aan qorigaan dhigo. Malaa waxay isleeyihiin baan u malay nimankan meesha way ku yar yihiin, Jabuuti bay galeen, Taqaanaa qaar Ethiopia tegeen, moogta. Horta waxa weeye niyow, Isaaqa Ciise waa isku mid horta. Isaaqa uu soo celiyay Ethiopia haddii run la sheego. Hadda Siberia Isaaq Hargeysa isugu yimid. Soomaalidu waa reer guuraa. Dee meeshay quudu ika
Geeldono Geeldono, update-ka u dambeeyo maxay ahayd? Gandahu uu leeyahay nin iyo Ciise xag buu joogaa, soo kaco. Xaflad waa la daayay toole. Waxaa la sameynayaa, waxaa la difaac, waxaa la sameynaya limiidka, waxaa la sameynayaa limiidka intay lahaayeen. Iminka xafladii waxaa ma jirto, waxaa la isugu imanayaa sida loo xaqiiqiyo inta ay Ciisuhu ka degan yihiin Somaliland, intaabay difaacanayaan. Maxaa ka leedahay ra'yiga daha waxaa soo baxay? Ma maqashay update ku dambeeya?
Waa arrin fiican weeye, waa sidaan ka filayay. Dee ninku xina taabatay, dee adna waana xitaa xina taabataa. Kama mataqanin sareynta sareedna sareyntiisa dii moogta. Marka intaasaan ku waafaqsanahay, xitaa suldaanada Somaliland uga tala reeraha, mataqaanaa afxumay meelaha la soo taagan yihiin, ha la joojiyo, waxba maahan. Ciise aflagaado ku hayaan aqoonyahanadooda, waa la soo baraha bulshada, kuwa suldaanada la dhaahdo.
Faysal Cali Waraab maqlaysa maanta Faysal.
Xitaa maysan dhihin Ujeedi afxumo weeye, afxumo taasaa uga dhad moogta. Waxa afxumada waxaas alaas caan la tagtay sumad garan, afxumay ugu dayaan. Kuwan baa jooga, kuwan baa xun, kuwan baa waxna siinaya, kuwan baa nagu darsaday. Haddii iyagoo 90-kii markii ay bahalgalanka laga dhigay magaalada, cidi garab siisay Jabuuti ahayd ee Ciise ay ahaayeen, malaa way loosha dhow yihiin, ma fahamtid? Waxa weeye dee hadda Ciise waxaas u go'aansaday. Talada labaad ee seegta Cirro waxaad inuu intuusan go'aan ka sheegin uu waan ka noqday, intuuna odhan amase waan hakiyey, inuu gadaha la hadlay, inuu gadaha gaasa la hadlo, uu u sheego wax waliba si wuxuu jiraan, ku qanciya, ku diidaan iyagoo taan. Marka waxa weeye go'aan la kacay ahayd oo uu la kacay. De haddana xaaladdu mid baan ku dar midna ha ka dhawajiyo, waan ka iloobay. Nimankan ka dagaaltamayay Awdal Buuran ka dagaaltamayay, niman la soo dhex maray, niman soo dhex maray muddo badan fiqiga u oleynayay ragganna, Isaaqow, raggan iyo muddo badan bay ku xooginayeen waan go'aynaa. Wax hadda maaha, muddo badan ayay ku qooqinayeen inay go'ayaan, inay Soomaaliya taageersan yihiin. Sidaas canaus u tagtay iyagoo faray ku taagnaayeen. Marka waxaa Ciise waxaa lagu qasbadaa maaha bog. Ciise dhulka uu degan yahay sika Soomaaliya wuxuu Soomaaliya wuxuu dhigayaa cid waliba inay ku qabsan karto, nin waliba ku qabsan karo xaflad wuxuu doona ahaato. Laakiin hadda iminka dad baa ku dhintay, marka Ciise ayaan muquunin oo beri ka maara markay reeruhu ay mataqaanaa ay is ammaanay ama isku faanayaan in Ciise lagu dhaho waan kaa joojinay xeerkaagii, minaha taas ma ahaanayso. Marka Ciisena dhiig buu daadin, meeshaan waxay gashay fail bay gashay, wadadii Cirro loo dhigay uu ku dhacay, uu ka baaqsan karay, xukuumaddiisu si fiican u dhisi lahaa, isku keeni lahaa, dad buu qancin lahaa moogta. Marka hadda Ciise ku dhawaaqa dagaalkii dee soo dhici doonta, Ilaahay baa garan. Laakiin waxa weye mid baa la gudboon, mid baa la gudboon nimanka. Niman yahow, banaanbax iyo dhiig la daadiyo dee dad dhul leeyihiin loogama qaadi kara dee. Hadda naqadaa Ciisena waxaan ku joognaa xukuumadda Somaliland oo islahayn iyagaa meesha ka taliya, iyagaa meesha labadiina iyagaa xukuma ayaanu lahayn. Taasaan ka tirsanaa dhammaantiin, taasaynu soo doorannay. Dee tii hadday ileedahay niyow dhulkaaga ka tanaasul, dad baa dhinto waxba kuma qabansanaysi, dhulka melihida adigu hadday leedahay, dee marka xukuumadda waxaan arkaana xukuumadda waa lid sabab sii tirsanaadana aan ka mid ahaadana mama taalla meesha inaan ka tashado oo idhaahdo dee niyow haddii aad noo cadaalad fali weydo, dee tan waa tiyaas Siyaad Bare kaga soo cararteen oo tidhaahdeen Siyaad Bare cadaalad nuu falin, oo la leyn jiray, dhulkeenuu qaadan jiray, daarad buu keenay dhulkanagii. Somaad garan tii tu lamid ah unba hadda Ciise lagu sameyna lagu hayaa. Marka garaalee taqnaaye oo xujada daraatola meelaha la wareegaysan ba hadda meelaha la wareegano, garna way tahay, balmada hortiina way yaallaan. Mid baan dhihi lahaa besta waxa weeye xukuumadda Soomaaliya ayaysan gacan qaadin ciidankaana, dad yuusan layn, dagaal yuusan geline, bal dib ha uga soo noqdo magaalooyinka, nabaddana ka taliyo.
Waa la dadaasan doonaa, waxbaa lagu tuuri doonaa hadduu ka ficiliyase. Laakiin hadduu ka falceliyo ku laayo meesha oo dad Ciisa ku dhintan, haddana waxaan dhihi lahaa dabka soo oli doonaa. Dowladda Soomaaliya faragelin bay ku haysaa. Awdalna iyagaa wata. Nimankan hadda aad leedahaan yaa ka dambe, iyagaan wata. Kuwa sensitive-ka ah haddii wax lagu sameeyo kacaya, waayo nimankan Samaro wey. Marka Ciise mar waliba nabadda ka taliya, dhulkaana Soomaali oo dhigay ku ilaa ogaasyadii ayay dhulkaa lagu caleema saaraan. Marnaba gar noqon mayso in lagu dhaho kuma dhiin karti, iyadoo taadhooyinkii la xidhay, foostooyinkii la keenay, in la kala daadiyo. Ni waa sharaf daro weeye, waa sharaf daro qabiil Soomaaliyeed maba qaadan kara haba yaraatee. Niyo daraad burqdhakayn aad ka ooyeysay niyo ma fahamtay? Oo dhubaan dulmi waayo soo weerartay, qoryaha wada qaateen. Bal ka war haddii aad maanta maadaad deganto nabad ku degan tahay, caalina hoos joogta Somaliland la dhaho, dabeetana lagu dhaho car hadal kumay dhigan karti, heerkan baa ku diiday. Taabasho cad wey, xina taabasho cad weeye. Anoo qori sidan, cid aan weerar ku hayn, aan jabhad wadan ama aan waxba aana wadan ayaan ku waxaan dhiganayaa, waa diiday. Reer kale ayaa muquunis calan oo hoos joogtaa baad leedahay. Dee meesha suldaana u taliyee, dee niba suldaankiisa ha fuulo. Dee reerka ee SNM-na Somalilandna dhulkoogaas ka noqdaan, niba dhulkiisa ka talinaya. Taas hogaamiye gadiya caawa wax ka soo bixi doona in heshiis daba la geli doono alla og. Laakiin taas ayaa la go'aamiyey. Waxaana ku baaqaya afxumada ha yareeyaan reerkaas, afxumada suldaanada ka soo baxaya, aqoonyahanada, nimanka baraha bulshada ku jira, activitaasi ee ina Bakaylo ka mid yihiin, niman kaloo badan, afxumada reeraha u geysanaya ha joojiya. Dee mal Ciise ma dagaaltantaa leedihiine, Ciise dagaal 6 sano ku jira, dagaal daba dheeraadana uu garanayaa, lagama warramo. Maad garan? Dagaal iska ku dhafo ka tag maahan, 6 bilood socdo wuxuu Ciise garanayo. Ciise dagaal 6 sano, 7 sano socon karaa ayuu Ciise gali karaa, jabhadayn karaa, ma ogtahay? Marka intaasaa ku dhaafa, Ilaahay khayr ka dhigo. Maalmahana kolley horteena yaallaan, kama hor dhici maayo. Saasana ma taqaannaa.